Etoobiya ma taageerayno, mana soo dhaweynayno. Teeda kaleeto, ani dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, nimanka oo xildhibaanada ka tirsan oo Xamar dhexdiisa ka dhahayaan Etoobiya taageersannahay, niyo dowladda qashinaa ku dhex jiro, qashinkaa la kala miro. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, sida askarta dadka dowladda ka tirsanaa jiray oo dadka dhici jiray oo mooryaanta ah sidaa xabsida u shubteen, xildhibaanadana sidoo kale uu shuba, qashinka naga nadiifiya. Waxaan leenahay qashinaa ku jiro dowladda Soomaaliya, qashinaa ka buuxo, qashinkaa la nadiifiyo.
Toddobaadii ka hor ayay ahayd markii dowladda Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada galeen heshiis dhanka difaaca ah. Bilowgii toddobaadkan ayay heshiiskaasi hordhiciisa soo muujiyeen dowladda Masar oo soo dejiyey diyaarado, saraakiil ciidan iyo sideesanaad ee ciidamo ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal khilaaf xoogan oo ay ka dhalatay heshiiskii ay la gaareen dowladda Itoobiya Somaliland, iyadoo halkaasi khilaafkaasi uu noqday mid ay isku mari waayeen dowladda federaalka ah iyo dowladda Itoobiya oo dhexdhexaadin ay u sameynaysay dowladda Turkiga, wadahadallada halkaasina ay ku fashilmeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo aragtidooda ka dhiibtay imaanshaha Masar ee Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka gobolkan ku nool. Waxaan ku faraxsanahay aragtidayda inaan ka jeediyo muuqaal baahiyaha Kalsan. Saxaafadda ha noolaataan leeyahay. Bismillaah, Soomaaliya waa dal xora. Waxaan xaq u leenahay inaan cid walba heshiis la galno sida ku cad qaanuunka iyo caqliga dadka ilbaxda ee caalamka ku nool ee xortaa. Wuxuu xaq u leeyahay qofka inuu wax dooqdo, asna la dooqan karo. Masaalixdeenna haddaan Masar ka aragno, cid noo diidi kartaa male. Masar waa dal weyn oo taariikh ahaan ilaa iyo Xatsabshuud faraaciinada aan xiriir lahayn. Waa marar qaar waxaa la dhihi karaa waaba dad aan isku nahay ethnic ama DNA, isku DNA aan nahay. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay dowladda sagaalaad ee military ahaan caalamka ugu diiwaan gashan inay noo soo gurmato, na kabaan, weligoodna na taageeraay, masaalixdoodana aan ilaalino, teennana ay ilaaliyaan. Wax weyn ayay u tahay Soomaaliyada maanta. Anoo ixtiraamayo waxa fikirkaas qaba, kuwa aan fahamsiisnayn aragtida indhahooda waxay arkayaan waaye waxa aaminsan adduunyada masaalix waaye. Annaga Niilka maslaxadeenna maaha, ee annaga waxaa masaalixdeennaa waxa uu la soo hor istaagay damaca foosha xun ee cadowtinimada ku dheehan tahay ee weligeed soo jirtay ee uu hoggaanka Itoobiya ee hadda sii burburayo uu la soo istaagay. Taasaa annaga maslaxadeenna ah. Niilka waxaa masaalix u tahay Masar. Annaga maslaxadeenna waxaa ah diidmada iyo cidda naga taageeraysa damaca soo jireenka ee foosha xun ee cadaawada ku dhisan ee ay dowladda Itoobiya nala rabto. Kaasaa na anfacaya annaga. Maya, wax naga nama quseeyo kaas. Masaalixda dowladda oo Masar waaye. Webiga Niil kumanaan sano socday ilaa iyo nimanka culammada ahay oo ka ducey jiray Cumar binu Khadaab warqadda qoraayay. Waa taariikh dheer waaye, waa mid diimeed, mana hor istaagi karaan. Annaga maslaxadeenna waxay ku jirtaa damacooda inaan diidno. Cid kasta oo naga taageerayso diidmada damacaas cadaawatooyada ku dhisnaa Itoobiya, annaga waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, waa arxankeenna. Ma jiro waxa la yidhaha maamul goboleed taageersan, annaga ma hayno. Guddoomiye degma oo si hoose ula hadlay Cabdicasiis Lafta Gareenaan ognahay iyo dad masaakiina oo lacag yar oo dhaqaale yar la siiyey. Dowladdaana dadkaas laga rabaa inay dar yeesho, u gurmato. Wax macnaa iyo dembi ay leeyihiin dadkaas male. Cabdicasiisna waa og yahay, maamulkiisa cid uu u sheegi kara male. Aniga waxba kama ogi, waa wakhtigiisaa sii gaabanayo. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale dowladdu waa inay u gurmataa dadkaas boorarka loo dhiibay ee dadka Soomaaliyeed ah ee maskax ahaan ay horey u dhaawacday khawaarijta, haddana inta u hartay ay ka dhaawacayso cadowga aan weligan ilaa Nebi Muuse isdilayna Itoobiya.
Ciidamada Masar oo imaanayo waddankeena, waxa waa annaga mar walba waxaan taageersannaha qof kasta oo nala difaacayo qarannimadeena iyo dadnimadeena Soomaalinimo. Marka waa ku faraxsannahay in ciidamada Masar ay imaadaan oo ay nala galaan dagaalka aan kula jirno Etoobiya. Etoobiya dagaal waxaa ahayn way diiday. Wallahi horta ani maamulka ugu horreeya aan ku dhashay Koonfur Galbeed aan ku dhashay, mana taageersanin waxyaabaha hadda meesha ka dhacaya. Waxaa u moodaa xoogaa inta la abaabulay oo qarash dadka la siiyey, dadkaasna dad aad calooshooda ka hadlaya maaha. Waa aragteen telefishinada annaga ka fiirsanay, waxaasna wax qof Soomaaliya ku dhaqmaysa ma ahan. Dabadhilifna weligii soo jiray, dabadhilif weligii soo jiray.
Dabadhilif iyo wixii la socdana waa la israaciyaa insha Allah. Itoobiya Xamar ay imaatay, waa ogtaa waxay kala tagtay, caano kala ma tegin. Haddana hadday soo gasho Bakoolaa kula dagaalaynaa, maxay ahayd, Somaliland aan kula dagaalaynaa, meel kasta Itoobiya hadday dagaal noo balmis diyaarana. Walaa Masar horta waxaa ku taageersanaa in dad diinta Islaamka haystaan aan aaminsana anaga, oo dad muslimiin ay yihiin oo aan fahmi karno. Haddii xataa oo laftirkooda ay khalad la yimaadaan, yacni yac waa iska dhigi karnaa. Marka Masraa taageerayna anaga, dowladda meeshay raacsiisaa raacaynaa. Marka Itoobiya ma taageerayna mana soo dhaweynayna. Teeda kaleeto ani dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay nimanka oo xildhibaanada ka tirsan oo Xamar dhexdiisa ka dhahayaan Itoobiya taageersana, niyo dowladda qashinaa ku dhex jiro, qashinkaa la kala miro. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya sida askarta dadka dowladda ka tirsanaa jiray oo dadka dhici jiray oo mooryaanta ah sidaa xabsida u shubteen, xildhibaanadana sidoo kale uu shuba, qashinka naga nadiifiya. Waxaan leenahay qashinaa ku jiro dowladda Soomaaliya, qashinaa ka buuxo, qashinkaa la nadiifiyo insha Allah. Waana guuleysanaynaa, Soomaaliya way guuleysanaya. Waxaan leeyahay salaan laguma gaaray xornimo waa singow fuul, salax daqar le meyd suuqa weeran iyo seedo waran gooyo, soofkoo la kala qaado iyo siigo kor duusho iyo haweenkoo gambada seero iyo sabi agoomoogo iyo libintu waxay saarantahay suluf colaadeed. Salliga iyo Allahu akbartaasinu ka buuxdaa, saadirkuma moogay waxbuu saami leeyahay. Sawaariikhda waxaa nooga dhigan Suuratul Ikhlaas. Aan isgarabsana saaxiibyaalow.
Idaacadda Kalsan ama telefishinka waa soo dhaweey oo dhowa. La xaqiiqatan Masar waa dad oo derisnahay, macnaha aan saaxiibanahay. Waa dad Soomaaliya ilaa waagii dowladdii dhexe jirtay joogay, dhanka waxbarashada, dhanka ganacsiga, dhanka dhan walbaba xiriir nagala dhexeeyo. Waa dad islaam oo isfahmi karno oo ciidamadooda iyo maaragtay ciidamadanada ay tababar fiican ka heli karaan. Markii loo fiiriyo dowladda deriska, Masar aad ay ugu wanaagsan tahay macnaha inay waddanka imaato. Mar horaa laga rababa inay imaato Masar. Arrintaas arrin hadda oo saxa maahan. Dadka hadlana dad hadda oo maaragtay waxaan u malaynaa in oo hadalkooda isku hadlaynin ama la caburiyey ama wax loo sheegay ay yihiin. Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan diyaar waxay u yihiin ciidamada ATMIS markii la bedelo in ciidanka Soomaaliya uu bedelo. Dowladaha oo dowladda ay u aragto maaragtay sida Masar oo kalena ay tababarka ka qayb qaataan, laakiin guud ahaan ATMIS waxaa bedeli doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana saboorti garay doona Masar iyo ciidamo kale oo ama dowlado kale oo la mid ah Ethiopia iyo dowladaha kale. Waqtigooda waa dhammaaday ay joogi lahaayeen Soomaaliya. Ma noqonayso, waa dowlado oo gooniya waaye. Annaga dowlad madax bannaan aan nahay. In maaragtay issue ka dhexeeya Masar iyo Ethiopia oona saameeya xaq uma lihin, mana maba ahanba. Annaga wixii aan diyaar u nahay Soomaaliya waxay qaadato, hadday rabto Maraykan ay keensan, cidda rabtay keensan kartaa, laakiin issue ka dhexeeya webiga Niil iyo Ethiopia iyo Masar wax annagana khuseeyo maaha, waa wax iyaga khuseeyo waaye, waa siyaasad kale waaye. Taas ma shaqo kuma lihin annaga. Waxaan fariin u diraa dhammaan maamul goboleedyada iyo dadka qaar, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo dhammaan, in la joogo xilligii Soomaaliya ay la wareegi lahayd ciidamadeeda, ay bedeli lahayd ciidamada AMIS oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegi lahaayeen amniga. Dowladaha kale support gareyn karana dowladda iyo ayaa u arki kara maaragtay dowladda rabay keensanayaan, laakiin waa dhammaaday xilligii annaka maaragtay kor joogtay lahay ama AMIS ayna sii haysa lahayd.
Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.